Puntland iyo Jubbaland waa laba dowlad goboleed oo siyaasadda heshiisku ahaa 10kii sano eena weydaartay. Tabinteenna waxaynu kaga hadli doonaa xidhiidhka labada dhinac ee soo taxnaa, mustaqbalkiisa oo ay hadda dururo mudow dul hoganayaan, xaggee ku dambayn karaa? 1, curashadii maamulka Kismaayo. Dhismihii maamulka Puntland waxa ay ku bixisay dhaqaale iyo taageero siyaasadeed, si ka duwan sida ay uga hor timid qaar ka mida dowlad goboleedyada dalka oo uu ugu wen yahay kan Galmudug. Dad badan ayaa ku fasiray in halkaas uu ku jiray isku dhafanaha ay wadaagaan habka saami qaybsiga Soomaalida ee 4.5 oo isku xoreeyey Kismaayo iyo Garowe. Faroole iyo Gaas oo kala joogay federaalka iyo Puntland ayaa hiil xooggan huwiyey Axmed Madoobe iyo kooxdiisii sida ay u qabsan lahaayeen Kismaayo. 2, Puntland oo danaheeda ku seegtay difaaca Kismaayo. Sannadihii bilowgii 2013 iyo dhammaadkii 2014-kii, dagaal dhiig ku daatay oo dhex maray xukunkii Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe, Garowe waxa ay garabsaar, hub iyo dhaqaalaba siisay Jubbaland, iyadoo xidhiidhkii Fiila Soomaaliya meeshaba ka saartay sabab la xidhiirtay inay u collaysatay maamulkaas. Ugu dambayn Jubbaland waxa ay gaartay halkii ay rabtay, Axmedna waxa uu noqday madaxweynaha Jubbaland oo ay aqoonsan tahay Villa Soomaaliya. 2016-kii Puntland ayaa diiday inay aqbasho nidaamka 4.5 in lagu galo doorashooyinkii 2017-kii, waxayna si weyn u adeegsatay dooni mayna 4.5. Laakiin Jubbaland oo ay ka sugaysay garab siyaasadeed ayaa dhinaceeda bannaysay. Kismaayo ayaana lagu saxay heshiiskii doorasho dadban oo ay ka baxday Puntland. Waa tallaaqaadkii ugu horreeyey ee ay muujiyey in danaysiga siyaasiga ah uu ku xooggan yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. 3, guuldarradii kursiga Villa Soomaaliya. Hayaankii loolanka fiilada ee 2017-kii Cabdiweli Gaas iyo Axmed Madoobe ayaa abuuray humaag siyaasadeed oo ah inay taageero siinayaan ra'iisul wasaarihii xilligaas Cumar Cabdirashiid Cali si uu u noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Inkasta oo damacaasi Cumar guul darraystay, haddana Jubbaland waxaa lagu eedeeyaa inaysan daacad ka noqon in kursiga fiilada lagu dhiso siyaasi ka soo jeeda Puntland. Waxaana tuhunka kor u qaaday khudbaddii madaxweynaha Jubbaland ka jeediyey shirkii London oo uu Farmaajo ku sifeeyey hoggaamiyihii ugu mudnaa ee la dooran lahaa kolkaas. Waa dhacdo kale oo muujisay xidhiidhka midabaysan ee darafyadan. 4, Puntland oo u kala hiilisay siyaasiyiinta ku hardamay Jubbaland. Inta badan siyaasiyiinta mandiqadaas ayaa ku eedeeyay hooyada federaalka inay saaxiib iyo wadaay la noqotay koox ka mida dhinacyada isku haya gudaha Kismaayo. Waxay eedooda si cad ugu sheegeen in Puntland nooc kasta oo taageera ay siisay Axmed Madoobe si maamulkan ugu koobnaada magaaladan, taasoo mararka qaarkood ay caddeeyaan in hanaqaadkii Jubbaland midaysan ay kala dhantaashay Puntland. 11kii sane ee lasoo dhaafay, Puntland waxay si cad u garab istaagnayd Axmed Madoobe, iyadoo ka hor timid qorsho kasta oo ay wadeen siyaasiyiinta ay isku beesha ama deegaanka ka soo jeedaan oo ah in la sameeyo wax ka duwan ficiladii xilligaas ama doorasho aan ahayn hoggaanka Jubbalanta hadda. 5, dagaalkii Farmaajo iyo Puntland. Xiriirka Puntland iyo Villa Soomaaliya ayaa si weyn u xumaaday dhammaadkii 2018-kii ilaa iyo May 2022-kii, waxayna si weyn dhinacyadu isugu hayeen waxay ahayd arrinta Kismaayo iyo sii haysashada Axmed Madoobe ee gobolkaas. Garowe ayaa jid kasta u martay sidii 2019-kii xalaal ay uga dhigi lahayd doorashadii Agoosta lagu qabtay Kismaayo, taas oo ay ka soo horjeeday Villa Soomaaliya. Damaca Puntland ee ahaa in Axmed Madoobe sii ahaado ilaa xilli aan la aqoonin madaxweynaha Jubbaland waa uu hirgalay ugu dambayn Julaay 2021-kii, markii uu Siciid Deni diiday inuu yimaado madasha doorashooyinka looga hadli lahaa haddii aan sharciyad looga dhigin doorashadii Kismaayo. 6, Deni ma helay abaalkii Axmed uu gashaday? May 2022 Soomaaliya ayaa hoggaan cusub loo doortay. Dadka tartamay ee rajada xooggan qabay waxaa ka mid noqday Siciid Deni oo ahaa madaxweynaha Puntland ee xilligan. Wakhtiga ugu badan Deni haddii uu 2019 ilaa 2022 uga baxay in Axmed Madoobe lagu hayo Kismaayo, beddelkeeda falanqeeyaasha siyaasadda ayaa leh Sheekh Axmed kama shaqaynin in 15-kii May Siciid noqdo qofka guulaysta ee farxa, balse beddelkeeda waxa uu taageeray in Deni uu ku laabto goofkiisa, noqdana siyaasiga ugu horreeya ee ay foodda isdaraan xukunka Xasan Sheekh. Inta badan xildhibaanadii Kismaayo iyo Ceel waa ka soo baxay ayaa ahaa kuwo ku yimid ama kuraasta ku hantay dhaqaalaha Siciid Deni, laakiin beddelkeedana waxay codka ku taageereen darafyo kale. Kala calafqaadkii doorashadii Muqdisho 21-kii bishaas, Axmed Madoobe ayaa ku sifeeyey in Xasan Sheekh cid ka mudan aysan qayb ka noqon tartankii kursiga fiilada, taasoo sii muujisay abaalka Jubbaland. 7, mid la hubo. Marka laga hadlayo wakhtigan siyaasad ahaan xidhiidhka labada dhinac ee Garowe iyo Kismaayo.
Waa mid u burburay si aan dib u soo kabasho lahayn wakhtigan. Wakhtiga ka haray muddaxileedka Axmed iyo Siciid Deni, siyaas ahaan inay kala tageen ka sokow, xidhiidhka isgaarsiinta iyo kan wada fadhiga ayaa meesha ka baxay. Ugu dambayn, su'aasha aan jawaabta loo haynin, ha yeeshee xiisaha gaarkaa leh, waa: Puntland ma sii wadi doontaa difaac iyo dagaal siyaasadeed oo ay u gasho Jubbalanta ay lixda jeer ku soo khasaartay garab istaaggeeda?
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.